Qisa ku dhacday oo uu yidhi salaad subax buu ku dadaalaa. Marka wuxuu yidhi salaad subax baan ku dadaali jiray, bal waa imaamu masjid ninkaas sheekada ii sheegay. Haddaad rabtaan xataa magaciisa waan idiin sheegi karaa, waa taqaanaa, waa inaad taqaanaan. Wuxuu yidhi guri buu wuxuu deganaa 8 sano. Fiiriya, 8 sano guri deganaa. Wuxuu yidhi waxaan rumaystay dimada Ilaahay oo aan xadiis sheegaya inay run tahay. 8 sano kadib buu yidhi saan guri u raajicinay, guri kaleu rabay inuu ka guuro guriga. Wuxuu yidhi guri baa ii soo baxay, gurigii kaleu aaday. Markaan gurigii kale u guuray buu yidhi alaabtii intaan qaatay yaan aniga xaaskaygii iyo waxaan ku tashanay buu yidhi inaan gurigii soo kilin garayno. Maantaan ka guuray ilaa habeenkii alaabtii aan raraynay waan dhammaynay, subaxii aan kusoo noqonay gurigii oo dhan oo dhulka galay oo dumay. Yaa 8da sano ilaalinaya gurigaas? Ilaahay. Bal ka warrama ninkaas. Waan yaabay buu yidhi, subxaan Allah, gurigii dhan wuu dumay. Waxaa la yidhi guriga koraa biyo ka furmeen, ee biyihii baa galay, gurigii oo dhan wuu qoyey, aasaaskiisa wuxuu guryaha waddankana waa arteen, waa iska buulbuul, wixii oo dhan baa isla qoyey, hal mar buu isku dhex daatay. Markaasuu wuxuu yihi waxaan ogaaday qofkii magan Ilaahay ku jira guriga waa laga saaray ninkaa. Fiiri, 8 sano buu rabay inaan ka guuro, muddo badan baan rabay inaan ka guuro. Markay u sahlnaato maanta uu guuray iyo subaxii dumay gurigii. Aniga waxaa igu dhacday qiso cajiib leh. Salaad subax yaan aaday, mar dhow bay ahayd oo bil ka hor. Salaad subax baan aaday. Salaad subax markaan aaday oo salaad subax soo tukaday, maalin jumca ahayd, gurigii baan kusoo noqday. Khudba iyo waxbaan iska diyaarsanayey. Markaan damcay inaan khudbadii jumcada aado, khudbadii jumcada markaan aan u diyaar garoobay oon damcay inaan aado, yaa cunug anoo markaas is diyaarinaya, cunug yar baa albaabka soo gargaraacay oo caddaana. Markaasuu wuxuu yidhi baabuurkaagii qof baa ku dhacay, baabuurkayga banaanku yaallay. Hooyadii ordaysaa soo gashay, mana aqaano, waa dariska anmasay tiri qofkii ku dhacday, she is still there, way taagan tahay weli. Waan soo baxay, baabuurkii eber buu noqday, qofna lama joogo. Waa naxay. Markaasaan waxaan arkay waraaqi yar oo meeshii saaran oo note ah. Waraaqdii baan soo qaaday, magaceedii, qof dumar ah ku dhacday, magaceedii, telefoonkii, waxaas ay ku qortay. Masaajidkii baan tagay, khudbadii aan tukanay, dhalinyaradii baan u sheegay, say dheheen sheekh waa lagu sirayaayo, dad fiifiirinaya aragtay, information khaldan bay kuu saartay meesha. Markaasaan waxaan sheekh salaada subax baa naagtaa soo celinaysa, idinku daaye. Soo Ilaahay ma dhihin qofkii salaad subax tukada dimada Ilaahay buu ku jiraa? Salaad subax baa soo celinaysa. Telefoonkii aan wacaama la qabanay, message baan dhaafay. Habeenkii bay isoo wacday. Markaase waxay tiri informationka oo dhan anaa siiyey, insurancegaygii, waan ka xumahay baabuurka inaan kaaga dhacay, iyagaa kusoo wici doona, iska sug. Anoon waxba samaynin oon xataa kaleem garaynin baa baabuurka lacagtiisi iyo wixii o dhan la iisoo diray. Fiiri, markaasaan waxa markii hore waxay dhahayeen dhalinyaradu war sheekh waa lagu siray, waxaa lagu saaray information khaldan. Anna waxaan ku celceliyey war dime Ilaahay baa ku jiray qofkii tukaday, bal saas wax u kaadiya, saas wax baa soo qaban doontee, saas wax baa soo qabatay. Subxaan Allah, waa wax waaqica, qisas waaqicood arkaysa ikhwaani. Qofka salaada subax tukada magan Ilaahay buu ku jiraa. Adiga, ciyaalkaaga, reerkaaga, familkaaga dhan waa xirsi xiryo. Soomaalida arag dadkan jinka iyo lagu imtixaamay shayaadiinta iyo xirsi xiryo ma rabta. Adiga reerkaaga salaada subax daa'im, Ilahay baa xifdinaya. Fadliga afraad waa fadli asna cajiib ah. Nabigu wuxuu leh sal Allahu alay wasalam man sallaa salaata alfajri fi jamaaca. Fiiriya xadiidkan, waa xadiid Tabaraani uu wariyey oo xasan ah. Man tawada'a, qofkii weysaysta. Xadiidkan laakiin shuruud baa ku xiran. Shuruuddan rag badan weliba waddankan dadka kabahooda la gamay oo dadku ay ordayaan oo qof walba uu ordayo oo subaxii la kala yaacayo, xadiidkan rag badan baan ka faa'iidaysan karin. Wuxuu leeyahy nabigu sal Allahu alay wasalam man tawada'a, qofkii soo weysaysta, uma ata almasjida, oo masaajidka yimaada, fasallaa ragcatayni, laba ragcadood tukada, qabla alfajri, oo fajarka ka horeysa, uma jalasa, oo markaa fadhiisto, xataa yusalli alfajra, ilaa uu subaxa ka tukado fajirka salaadeeda, kutiba salaatuhu yowmaidin fii salaati alabraar. Salaadiisa waxaa lagu qorayaa liistiga salaada dadka baariyaasha ah. Dadku Ilaahay leeyahay ina alabraara lafii naciim cala alaraa'iki yanduruun tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim. Dadkaasaa liistigooda ninkaa lagu darayaa. Markaasuu nebigu wuxuu ley sal Allahu alay wasalam wa kutiba min wafdi araxmaan, isagana waxaa lagu qorayaa inuu dadka Ilaahay usoo wafdiyeeyey ka mid yahay. Dadku Ilaahay uu lahaa markuu Qur-aanka ka sheekeynayey yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wudda. Waa dadkii ayaga oo wafdi a Ilaahay loo keenayay buu ku jiraa. Waa wafdigii Ilaahay, waad u wafdiyey salaad subax Ilahay dartii baad u aaday, jamaacadii baad xaadirtay, salaad subax baad soo tukatay, adigana wafdiga Ilaahay baa lagugu daraya, waa lagu liistigaa lagugu qoraya.
Maanta haddii layna dhihi lahaa madaxweynaha iska daaye, community leaderkeena ama ninka ah, ama xataa iska daa wax kale ee nin madax ah yaa meel laga casuumay, wafdi buu aadaya ama waddan kale shir buu ka qaybgelayaa, wafdi buu urursanayaa oo uu kugu soo qoro, adoo meeshaa iskaga tukan lagu dhaho wafdigaad ku jirtaa, waad boodboodi lahayd. Farax, farax keliya. Wafdiga Ilaahay baa laguu qorayaa baa liyi. Maxaa salaad subax u imaan laadahay? Miyaadan rabin? Maxaa wafdiga Ilaah ka qiimo badan? Wax ka qiimo badan ma jiraan. Shuruudan hadday akhi kugu adkaato oo tidhaahdid yaa intuu soo weysaysta oo salaada sunno tukada oo fajar tukada, yaa intaa samayn kara, waxaad samaysaa xataa mararka qaarkood ku dadaal. Maalin way ku dhaafaysaa labada ragcadood salaada lagu jiraad imaan, maalin waad soo hormari, laakiin salaada subax ilaali. Maalintaad ku tukatid jamaco salaada subax, wafdigaasaad ku jirtaa. Fadliga kale oo shanaad oo Nebigu sheegay sala Allahu alay wasalam, maalinta dhan qofkii salaada subax jamaaco ku tukado malaa'ig baa waardiyeynaysa. Malaa'ig waa fadaa'il, mid walba mid kale ka daran yahay, malaa'ig baa waardiyeynaysa. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay xadiidkan fiiri, can ibnu Abilcaasim, can ibnu Abilcaas Caasim fi sunna, kitaabka sunnigu wuxuu ku wariyey, Imaamu Albanina saxiix buu kaga dhigay, tarqiibka wuu ku qoray, tarqiib tarhiibka xadiidkan. Can Miisimin, Miisim baa laga wariyey, waa rajulin saaxiba nabiy sal Allah alay waslam, waa nin nebiga la saaxiibay oo asxaabtii nebiga ka mid ahaa. Annahu qaala, inuu yidhi, waxaa dhahaya Miisam, waa athar marka saxaabi laga wariyey: balaganii, waxaa isoo gaaray, ana almalaka yaqduu biraayatihi maca awali gaadin ila almasjid. Malagu wuxuu calankiisa la kal lahaa qofka ugu horeeyo masaajidka aada micigiisa. Qofka masaajidka soo aada, marka ugu horeysa masaajidka soo aada ayuu calan ka garab qaataa malagu, wuu garab kacaa. Fiiriya bal. Wayadalu fayadalu macahu xataa yusalli, ilaa uu ka tukadan wuu la soconayaa. Waa malag adiga lagu asayngareeyey, shaqo kale ma qabanayo. Uma yakhruju macahu biraayatihi, markaasuu haddana wuxuu uma yakhruju macahu, wuu soo noqonayaa, calankiibuu wataa, wuu la soo baxayaa, xataa yadkhula biha manzilahu, ilaa uu guriga kala galo. Fiiriya bal, masaajidkaad aaday, calan buu kula garab wataa, wuu kula socdaa. Qof calan la garab wata, malag baa calan wata, macnaheedu waa maxay? Shayaadiinta dhan way cararayaan, malag baa meesha jooga calankiisa wata. Masaajidkaad gashay, wuu kula socdaa. Waa soo noqotay, wuu ku garab socdaa. Gurigaagaad gashay, calankiibuu guriga gelinayaa, gurigaagaa laga surayaa calankii. Maalintaas oo dhan calan malag baa guriga ka babanaya. Shaydaan ma soo galo, saaxir ma soo galo, wax kale dhib ma soo galo. Uma baahnid inaad tira il baan iska ilaalinaya, wadaadda qur-aan ha akhriyeen iyo waxaa lagu xirxiray guriga iyo saan iyo uma baahnid. Ayada xirsi xirya ah waa aamin. Haddaad aamintid waad helaysaa. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy sala Allahu alay wasalam, wuxuu leeyahay saxaabigii, wuxuu leeyahay: wabalaganii, waxaa isoo gaaray, ana shaytaana yaqduu biraayatihi ilaa awali gaadin fi suuq. Shaytaankuna wuxuu calankiisa la garab kacaa oo la kal lahaa midka ugu horeeyo suuqa u kal lahaa. Qofka markuu soo kaco suuqa aada. Markaasuu wuxuu leeyahy wayadalu macahu xataa yacuuda ilaa beytihi, ilaa uu gurigiisa usoo laabto shaytaankaasaa la soconaya. Maanta dhan wuu ku waardiyeysanaya. Wuxuu leeyahy kan anuu shabaqa igu jiraa ii daaye, ninka anuu ila socdaa ii daaye. Markaasuu wuxuu yidhi fayudkhiluhaa manzilahu, gurigu la gelaya calanka, gurigu ka taaganaya. Waa shaydaankii. Hay gurigaan maanta anuu ii xiran yahay la ii daayo. Shaydaankii wuu xiran yahay. Ciyaalkaagii, reerkaagii, maxaa ciyaalka u baadiyoobaan? Maxaa guryaheenii xaasadkeena nagu diray? Maxaa guryaheenii fashilka u keenay balaayada? Shayaadiin baa calan ka surat. Salaada subax dhowr saf baa, laba saf baa lagu tukadaa. Muxaadarooyinka iyo jumcada iyo iidaha iyona meeqee tukata? Waa la buuxaa. Ayna annaas? Marka shaydaan baa calan ka suranaya gurigii. Shaydaan hadduu calan ka surtana maxaa dhacaya? Qofkii wuu dhumaya, wuu dhumayaa. Waxaad moodaa malagii shaydaanku way barbartamayaan, mar walba way tartamayaan. Midkaas shabaqa ugu dhici lahayd baa maantoo dhan baa kula soconaya. Fadliga lixaad oo salaada alfajarka ku soo arooray waxaa weeye qofkii salaada subax tukada, malaa'igtu intay isu timaada ayada dhan, malaa'igta soo xaadirtay, ayay dadka tukaday keliya u duceeyaan, dadkaasay u ducaynayaan inta soo tukatay. Markaasuu nabigu wuxuu lehy sal Allahu alay wasalam, xadiid Imaam Muslim iyo Bukhaari ay wariyeen: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu bileyli wa malaa'ikatu binnahaar. Waxaa isu kiin bedela malaa'ig hameyn iyo mid maalin, way isbedelayaan.
Wayajtamicuuna fi salaati alfajri wa salaati alcasri, salaada subax iyo casarkay kulmaan, labadaa waqti bay isla kulmaan oo informationka kala qaataan. Zaada Ibnu Khuseyma, Ibnu Khuseyma wuxuu ziyaadiyey, waxay leeyihiin fakfir lahum yowma addiin. Markay Ilaahay u tagaan oo Ilaahay uu weydiiyo oo uu dhaho addoommadaydii ka warrama, si aad uga soo tagteen, waxay leeyihiin waxaan ka tagnay iyagoo, waxaan u tagnay iyagoo tukanaya, waxaan kasoo tagnay iyagoo tukanaya. Fakfir lahum yowma addiin, Ilaahay oo maalinta qiyaamada u dembi dhaaf. Ikhwaani, waxaan ognahay malaa'igtu uma ducayso qof aan mu'min ahayn. Malaa'igta ducadeedana Ilahay wuu aqbalaa biqowlihi tacaala: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Kuwa Ilaahay rumey bay u dembi dhaaf dalbaan. Maxay leeyihiin? Rabbanaa wasicta kula shayin raxmata wacilma fakfir liladiina taabuu. Ataa'ib waa ninka salaada subax imaanaya, taa'ib ila Allah. Fakfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka, waddadaadii bay raaceen. Qofkan xaggee buu u socdaa? Waddadii Ilahay buu ku socdaa. Watabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim, Ilaahay oo cadaabka ka ilaali. Waa loo aqbalaya. Weliba waxaa ka sii daran ducada malaa'igta, maxaa kusii jirta? Waqihimu sayi'aat waman taqi sayi'aati yowmaidin faqad raximta. Waxaa ka mid ahayd waadkhilhum, waxaad gelisaa Ilaahay oo jannadii aad u ballan qaaday ayaga iyo caruurtooda. Fiiri, carruurtaaday u ducaynayaan, xaaskaagay u ducaynayaan, adigii bay kuu ducaynayaan. Waa duco cajiib ah, malaa'igtaa kuu ducaynaysa. Fadliga toddobaad waa fadli aad la yaabi doontaan oo qofku isdhihi doono warheedha waxaana fadli salaada subax ma ku jireen bay dadku leeyihin, way la yaaban yihiin, way la yaabi doonaan. Qofka salaada subax jamaaca ku tukada waxaa loo qoraa ajir iyo fadli inuu la yimid xaj iyo cumro dhammaystiran. Ka warrama fadligaas, xaj iyo cumro dhammaystiran. Nabiga sala allahu alay wasalam xadiidkan wuxuu leeyahy, waa xadiid Imaamu Tirmidi uu wariyey oo Albani uu xasan ka dhigay. Wuxuu nabigu leeyahy sala allahu alay wasalam: man salla alfajra fii jamaacatin, qofkii salaada fajarka jamaaca ku tukada, uma jalasa oo fadhiista, yadkuru llaha, isagoo Ilaahay xusaya, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxdu ka soo baxdo, uma sallaa ragcatayni, laba ragcadood tukado oo sunno ah, caada biajri xajatin wa cumratin, wuxuu la laabtaa xaj iyo cumro ajirkood, taamatin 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 buu nebigu ku adkeyey sal alla alay slam, oo dhammaystiran oo dhammaystiran oo dhammaystiran. Waa xaj iyo cumro dhammaystiran. Markaasuu weliba wuxuu nebigu ku daray sala allahu alay wasalam, riwaayad kale waxay leedahay kutibat lahu xajatun wa cumratun mutaqabilatayn, waxaa loo aqbalaa xaj iyo cumro, waa la aqbalay labadaas, xaj iyo cumraa loo qoraa la aqbalay. Fadli aada u weyn weeye. Ikhwaani, dumarka walaalaheenna waxaa dhici karta inay weydiiyaan ay dhahaan alla fadliga annagu seen u helaynaa, ilan waxaa leeyahay fariista masaajidku fadhiyaa qofkan, gurigay ku samayn kartaa. Salaadii jamaacay ku tukatay, carruurteeday la tukatay, dumarkii kaley la tukatay, way fadhiisatay, Ilaahay bay xustay, qoraxdii baa usoo baxday, laba ragcadood bay tukatay, ajir xaj iyo cumro kaamil ah bay qofkaasu helaysaa. Ikhwaani, waa ajri aada u weyn oo weliba si sahlan lagu helayo. Fadliga sideedaad wacdun min Allah, waa fadli wixii hore oo dhan ka sii weyn, waxaan raadinaynay wey kan. Waxaa Ilaahay uu ballan qaaday man xaafadaha, qofkii xifdiya salaada subax jamaacada, an yudkhilahu ljanna, inuu jannada geliyo. War ma waxaan janna ahayn baan raadinaynaa? Waxaan janna ahayn baan raadinaynaa? Maya, cibaadada iyo salaada lafteeda maxaan tukana? Soo inaan janno galla ma ahayn. Xadiidkan Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyey min xadiidi Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu ana nabiy sal lla ly slam qaala man salla albardayni dakhala aljanna. Xataa lama dhihin jannadu gelaya, waxaa la wuuba galay. Soo ma ahayn maadiga, ficilka maadi marka saan oo kale loo isticmaalo in laga wado waa wax dhacay oo kale, wax mustaqbal ah baa maadi loo isticmaalaya, waa litaxqiiqi wuquuci, inuu dhacaya la hubaal ah oon shaki ku jirin. Dakhala aljanna, jannadu galay qofkaas. Xataa wuu gelayaa ma aha, sawfa yadkhulu janna ma aha, mar danbuu jannada geli doonaa, wuuba galay, wuu ku jiraa, booskiisa waa u diyaarsan yahay. Waa salaada subax qofka jamca ku tukada oo xifdiya. Midda kale oo ka sii daran oo aad iyadan isdhihi doontaan waa iyana waa mid la mid ah, wuxuu Ilaahay ammaan siiyey oo uu ballan u qaaday qofkii salaada subax jamaaco ku tukada inuusan naar gelinin, naar ma taabato. Xadiidkan Imaam Muslim baa wariyey. Wuxuu nebigu leh sala allahu alay slam: Lam yadkhul innaar axadu sallaa salaatan qabla طuluuci الshamsi wa qabla guruubiha. Naar ma galo qof tukaday salaad qorax dhaca ka horeysa iyo mid qorax dhaca ka dambaysa, qorax soo baxa ka horeysa iyo mid qorax dhaca ka dambaysa. Waa salaadii subax, qoraxdii oon soo bixin baa la tukaday. Waa salaadii casar, qoraxdii oon dhicin baa la tukaday. Labadaas salaadood haddaad u fiirsataan, waa labada salaadood oo noogu adag. Dhalinyarada u fiirsada, goormay ku soo aadaa salaada casar? Ama iyagoo iskuul leh ama iyagoo banooni ciyaaraya, soo ma? Badankooda way dhaaftaa. Salaada subaxna goormay ku soo aaday? Isagoo barkinta u dheer tahay oo khuurinaya oo hurda way ku soo aaday. Labadaas ninkii ilaaliya naar ma taabato. Waa ballan Ilahay uu ballan qaaday. Qodob midda 10aad, fadliga 10aad, wuxuu nebigu leeyay sala allahu alay wasalam, qofkii salaada subax tukada nuur baa Ilaahay siiyaa. Wuxuu nebigu leey sal alla alay slam: bashir ilmashaa'iina fi aldulami ila almasaajidi binuuri taami yowma alqiyaama. Waa xadiid Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud ay wariyeen. Ugu bishaaree, Nebi Maxamedow, waa amar nabiga la amraya, ugu bishaaree qofkii salaada mugdiga ah u socda masaajidda nuur taam ahoo dhammaystiran inuu qiyaamada helayo. Waa nuurun cala siraat, nuurun fi lqabri, nuurun fi lqiyaama. Qabrigii baa loo nuurinayaa, qiyaamadii baa loo nuurinayaa, jidkii siraad baa loo nuurinayaa. Xataa nuur isagoo dhan nuur buu noqonayaa. Nuurkaas si lagu helo way adag tahay. Marka inaad salaada subax tukatid baad ku helaysaa. Fadliga 11aad oo ugu dambeeya, 10 baan idin iri, mid 11aad baa iisoo baxay. Ee fadliga 11aad, qofkii salaada subax ku tukada jamaaco wuxuu la mid yahay qof adduunyo badan sadaqaystay. Adduunyadaas intay la egtahay ma taqaanaan? Imagine, bal ka shaqa maskaxda. $1000 jimcadii aad bixiseen qaarkiin, $1000 maya, 100,000 ka soo qaad maya, 1 milyan ka soo qaad maya, 1 billion ka soo qaad maya, ka badan. Fiiriya Nebigu sal alla alay slam, xadiidkan wuxuu nebigu ley sal alla alay slam: rakcata alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadood oo fajarka la tukada subaxa ayaa adduunka dhan ka weyn oo ka fadli badan. Fiiri, adduunka dhan haddii lagu siiyo ood sadaqaysatay, asaga dhan masaajid ku dhis, wax ku samee, xagga adduunka dhan waxaa ka fadli badan laba ragcadood oo fajarka oo tukatay. Waa fadli aada u weyn. Ikhwaani, fadaaishaas 11ka ah oo cajiibka ahoo isdaba raacraacsan qofku ha ilaaliyo. Hadduu ilaaliyo, xataa hadduu isku dayo salaada subax inuu joogteeyo, intaasoo fadli baa u wada xasilaya oo isla socota. Waxaan qodobka saddexaad aan ku soo qaadanayaa muxaadaradan cuquubada ku dhacaysa qofka salaad subax ka taga, qofka aan jamaacada imaanin oo salaada subax ka daaha, cuquubada ku dhacaysa. Ilaahay baa ciqaabaya. Adduunka waa lagu ciqaabayaa, aakhirana waa lagu ciqaabaya. Ha u malaynin intaas oo fadli ah marka la sheegay intaasoo ciqaab ah ka soo horjeedo qofkii ka tagay oo dayacay. Waxaa afar cuquubaan idiin sheegi doonaa. Cuquubadahaas waxaa ugu horeysa almutahaawinu calayha yastahzi'u bihi shaytaan. Qofka salaada subax fudaydsada shaydaan baa ku jeesteeya, wuu ku jeesteesaya, wuu ka qaalib noqday. Istaxwada calayhim ashaytaan faansaahum dikra Allah, ulaa'ika xisbu Allah, ulaa'ika xisbu shaytaan, alaa ina xisba shaytaani hum alkhaasiruun. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy sala allahu alayh wasalam, waxaa nebiga loo sheegay nin ka seexday. Dukira linabiy sala allahu alay wasalam rajulu naama xataa asbaxa. Nin waxaa loo sheegay seexday ilaa uu ka waaberiisto, waagii u baryo, maalintii baa u caddaatay. Riwaayad Imaamu Nasaa-i wariyey waxay leedahay: ina fulanan baa lagu yidhi naama albaarixata can salaati xataa asbaxa, salaaddii buu ka seexday, salaaddii buu ka seexday. Faqaala sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: dalika rajulu baala shaytaanu fii udunihi. Kaasi waa nin shaydaan dhagaha kaga kaadshay. Maxaa laga wadaa, ikhwaani? Waxaa weeye istakhafahu xataa jacalahu mawdican liqaduraatihi wa bawlihi. Wuu yasay, wuu yasay, wuu kaa qaalib noqday ilaa uu kaadida iyo saxaradiisa uu kaaga dhigtay musqul. Waxaan hadda su-aal baa idin weydiinayaaye, haddaad nin isdishaan way dhici kartaa inaad intuu ku feero knock out uu kaa dhigo, soo ma? Ma dhici kartaa intuu knock out kaa dhigo kudul istaago inuu dhagaha kaa kaadsho? Ma dhici kartaa inuu heerkaa ku gaarsiinin aad isdagaasheen? Ma dhici karto. Si kasta uu yahay, shaydaankiibaa saa kugu samaynaya si easy ah, sahlan. Intuu knock out kaa dhigay oo uu ku dilay oo uu kaa awood batay buu dhagaha kaadi kaaga buuxinaya, markaasuu kugu shactiraysanaya. Waa ciqaab aada u xun, Ilahay ha naga badbaadiyo. Ciqaabta labaad, Waa ciqaab dunyawi ah, waa adduunyada ku saabsan oo dadka noloshooda maalintii ka muuqata. Yudrabu calayhi alkasalu tiwaala yowmihi. Maanta dhan ninkaa caajis baa dusha laga saarayaa iyo laysinimo. Maxaa dhalinyarada kuwa salaada aan tukanin maxaa laysi ka wada dhigay? Qof aan kici karin oo shaqada drop ka tegaya oo shaqadii intuu ka daaho mar walba la fire garaynayo, iskuolka drop out noqonaya, waxba aan qabsan karin, schedulkiisa isku dhex yaacsan yahay. Waa ciqaabtan, mana fahansanin. Wuxuu nabigu leh sal ll slam, xadiis Bukhaari iyo Imaam Muslim ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: yaqcadu shaytaanu calaa qaafiyati axadikum idaa naama halaatha cuqad. Shaydaanku qofku markuu seexdo qadaadkiisuu saddex xirmood u xirxiraya, wuu kugu ciyaaraya. Sida cunugaaga yarka markaad dumarka waxay sameeyaan markay telefoon ku hadlayaan, cunugay qabanaysaa, timahay maantana ku ciyaaraysaa, dhabta ugu jiifaa, soo ma? Mar way u tidcaysaa, mar way furfuraysaa, maantana way ku ciyaaraysaa. Sidii oo kale wuxuu samaynayaa, tintiibuu u xirxirayaa, wuu ku ciyaarayaa, saddex buu u guntayaa. Markaasuu nebigu wuxuu le: yadribu calaa kulliha wayaquulu calayka leylun tawiilun fanum. Wuxuu leeyahay intuu garaaco, hameen dheer baa kugu jire oo hameenkii waa hameen dheer, seexo, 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 seexo. Ciyaalkii markii la beenbeensiinay maaragteen, seexo, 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 la dhabaandhabayo, waa saas oo kale, seexo, seexo ku leeyahay. Baraf baa jira, qabow baa jira, waa meeqe? Waa hameen barkii, waa 4 o'clock, 4 in the morning, qof socda ma jiro. Wallahi ikhwaani, mararka qaarkood salaada subax markaad soo aaddo waad xishoonaysaa. Waxaad arkaysaa gaalada dhan waa traffic, somayna arag? Shaqay u socdaan, adduunyay u socdaan, ayaga dhan waddada dhan waa las wada haystaa, waa la wada yaacaya. Hadda waktigaan tukano waa 7, soo maa? 7 camal baa salaad subax. Goormaan tukanaa? 6 camal baa la tukadaa. Haddaad soo baxda waktigaas, jidadka dhan way dadku way yaacayaan. Maxaa dadkaa soo kiciyey? Adduunyaa soo kicisay. Maxay adigana aakhiradaada kusoo kicin weyday? Miyaa ma qofka adduunyada raadinayaad ka liidataa? Adigoo aakhirada raadinaysaaye. Wuu garaacaya, wuxuu leeyahay: seexo, hameyn dheer iyo baraf iyo qabow baa jire. Fa idaa qaama axadukum, hadduu qofku kaco, wadakara Allaha, Ilaahay uu xuso, inxallat cuqdatun, hal guntin baa furmaysa. Markaad kacdid ood magaca Ilaahay xustid, waxaa tidhi ducadii ahayd markaad soo kacdid, ducada ugu yaro qofku akriyo, bismika Allah, bismi illaahi aladii axyaanaa bacdama amaatana wa ilayhi nushuur baa tiri. Waa ducada ugu yar. Ama bismi illah baa tiri keliyaba, hal guntin baa fag dhahays, way ka farabaxaysaa, labadii kaluu ku dhegan yahay ogow shaydaankii. Fa idaa tawada'a, markuu weysaysto, inxallat cuqdatun, mid kalaa fag dhahayso furmaysa. Fa idaa sallaa inxallat cuqdatun. Hadduu tukado markaas salaadii uu bilaabo, xataa labadii masaajidkuu yimid, salaaddii markuu galo, tii kalena way furmaysaa. Saddexdii way furmeen. Waa nin xarig ka fakaday. Ma aragteen weligiin sagaaro ama ugaar dabin ka fakatay? Marka inta la qabto ay fakato, way boodboodaysaa, way ku jeestaynaysaa qofkii qabtay. Soo ina arag? Xataa xayawaanaadku markay qabsadaan way boodboodaysaa, orod bay kaga kacaysaa, orod baad ka kacaysaa, nashaad maanta dhan waad firfircoon tahay, waad faraxsan tahay, mana is ogid adiga, waxaad arkaysaa adoo faraxsan. Markaasuu nebigu wuxuu lehy sal Allahu alay wasalam: wa ilaa, hadduusan saas samaynin, saad u hurdood u khuurinaysaa, qoraxdii kuusoo baxday, salaaddii baad ka daahday, asbaxa khabiitha nafsi kaslaanan, isaga oo naftiisu xun tahay oo aad u caajisan oo lazy ah buu waa berisanaya qofkii oo xataa aan rabin in lala hadlo. Waa arta dadku markay soo kacaan subaxi, iyagoo dhan way xanaaqsan yihiin. Gaaladan kafee dheer bay halkaan ku wada wataan, way wada xanaaqsan yihin, soo arag? Hadaad la hadashid, waa salaada subax, waa waqtiga ugu daran dadka xanaaqa, buufis bay wada qabaan. Maxaa buufiska ku riday? Lacnada iyo cayda dadka ka soo horeysa iyo xanaaqa. Waa maxay? Waa salaaddii subaxay tukanin. Maxaa inaga kasalkana saaray? Maanta dhan saasuu qofku ahaanaya, maanta dhan saasuu ahaanaya. Wuu xanaaqsan yahay, wuu isla hadlayaa, wuu murugaysan yahay. Dhalinyarada way isla hadlayaan. Wuxuu ku leeyahay midba maalin wuxuu dhahayay: "Sheekh, markaan habeenkii guriga imaado sariirtaa iga daba wareegeysa. Waxaan is leeyahay fariiso, way soo wareegeysaa, sariirtaa wareegeysa." Waxaa la sheegayay Maraykankana dumar se u sheekaynaysa, waxay seexanaysaa habeen barkii 1 o'clock ama 2, salaad subaxay ka seexanaysaa. Xoogaa kadib maxay bilaabaysaa? Kuwa waxaa laga sheegayaa la yidhi: "Naheedha, baastada markaan biyaha ku shubo buluug bay noqotaa." Markaasay kuwii kalena u camiraya: "Aniga yellow bay iga noqotaa, aniga waxay iga noqotaa green." Waa dad buufis wada qaba. Maxaa saas u galay dadkii? Waa isla hadalkan iyo fakerkan iyo salaad la'aantan iyo cibaado la'aantan weeye. Wax yellow iyo green noqonaya ma jiraan. Waa biyihii caddaa iyo baastadii, laakiin wixii way istusaayaan, way istusaayaan. Marka qofki saasuu noqonaya. Waxaa cajiib ah ciqaabta saddexaad: Man tahaawana calayha yudrabu calaa qalbihi nifaaq. Waa mid labadii horeba ka daran. Qofkii salaada subax fududaysta jamaacadeeda, qalbigaa munaafiqnimo lagaga shaabadeeya. Subxaana Allah, fiiriya, munaafiqnima qalbiga lagaga qoraa. Bukhaari iyo Muslim baa waxay wariyeen xadiida Abu Hureyra. Axaadiistaan sheegayna u fiirsada, badankooda Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xataa axaadiid meel fog aad ka raadinaysaan ma ah. Wuxuu nabigu lehy sala Allahu alay wasalam: ina athqala salaatin cala almunaafiqiin salaatu alfajri wa salaatu alcishaa. Salaada munaafiqiinta ugu adag waa salaada subax iyo salaada cishe. Sadaqa rasul lah sal allah alay slam, rasuulka ilah run buu sheegay. Salaada subax waan u jeednaa, soo ma dadka inay ku adag tahay. Walow yaclamuuna maa fiihima la atawhuma walow xabwan. Hadday ogaan lahaayeen ajirka ku jira, xataa gurguurad bay ku imaan lahaayeen, baabuur iska daaya. Haddaad ogaan lahayd ajirka ku jira, waa soo lugayn lahayd. Fiiriya ikhwaani, su-aal baan idin weydiinayaa. Intaasoo fadli ahaa la sheegaye, haddii maanta la yidhaahdo maayarka magaaladanaa imaanaya ama ninka governorka ama ninka congressmanka, marka dadku masaajidka kula kulmaya, nin kastoo masaajidka yimaada waxaa la siinayaa bonus $100 ah, wax kale iska dhaaf, maxaa masaajidka dhici lahaa? Ilaa safka ugu masaajidka dhan waa buuxsami lahaa nin kasta. Xataa haddii la dhihi lahaa hebel baa imaanayo, dadku signature si waxbuu u saxiixayaa, waa lasoo buuxin lahaa, waa lasoo buuxin lahaa. Marka laakiin waxaa loo imaan lahaa salaaddi waxa weye nuguma weyna, nuguma weyna, waan kici karaa, nuguma weyna.